Lixaad Ilaahay waa ii dhameeyey. Ma cilaaj baa tahay anoo iligaas maqan oo fanax leh? Haddii jiis laygu daro isdil laabe. Idinku ma cilaaj baa tihiin? Idinku ma doqon baa tihiin? Anoo iligaas iga maqan yahay, halkaa bidaar ku leh, bidaarta hore xitaa ma halkaa ku leh, miyaad doonaysaa inaad jiisnimo igu dartaan? Ma shaqaynayso. Dadka waa la kala xishooda, iga xishooda. Waxa waa jilayey, jilitaan bay iga ahayd. Jiliinkiina waa iska daayey kadib markaan arkay inaan dhaqan xumo sameeyey, kadib markaan arkay in dad naafo ah oo ummadda Soomaaliyeed aan ku digtay, anaa isla xumaaday. Idinka hadda jiis ay soo qoraysaan inay caydaan baan rabay, way caadi wey, caayi weydeen. Ma markii ugu horreysay aan la caayin, waxaan ogaaday bulshada Soomaaliyeed dhibaatada kuguma caayaan, laakiin waxyaabaha kale kugu caayaan. Hadda haddaan gabar caayo ama aan qof kale caayo, alla dhiiquu galay, waa lala wareegaya. Laakiin jiis baan iska dhigay. Qof le ma arag miya wuxuu ku diganayaa dadka jiisinta? Lama arag. Qof le ma arag waxa weeye dadka naafadaaba ku diganaya. So waxaan ogaaday haddaad dhibaataysan tahay, Soomaalida dhibaatada kugu caayaysa. Ilaahay baa alxamdulilah aan jiisa ka dhigin. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa waxa weeye mahadle. Ilaahu hay jebin Soomaalida. Haddaan u jebi lahaa Soomaalida maanta maba noolaadeenba. Inta marka intaan kaga tago, topican usoo laabanaya. War waxaan arkay duligii duligu haaday ee good geesayahaa, fulay wax ka qoryo badan. Good geesay waa fulayga ugu weyn Xamar. Idris Alteso, ha ka hadhin, ha ka hadhin duligaa duligu ahaaday. War waa ninka eeg labada nin marka saa isu qabsadeen, maaragtay baasha eeg, mogta rag was qabsadaan, mogta kaftan bay kahay. Markuu arkay nin baa soo socda kala qabanaya, yuu intuu dib uga baxay buu feer ku xaday dhig oo hadhow waa la kala qabtay. Markii hore ee magaraysa ee la taagnaa caadiga ahay, ninka ma feedhayn, moogtahay. Mar allaale markuu arkay nin halkaa ka soo socda, maaragtay, buu ku haday gim. Hadde waa fulay, fulay, fulaygu waa nooca adduunka. Fulaygu wax ka hub badan. Ninka markii hore xitaa uu eeg, xitaa ninku waa seediga, ninku waa seediga, xishoomayo. Qofku markuu bilaa dhaqan yahay uu dee iska waa 47 jir xayraana oo noloshiisu ay tahay mataqaana dadka iska gad. Hadda ninka miskiinka ah ee dhalinyarada ah intuu raaligelin lahaa, ila kuwa dagaal maaha. Markaa reer miyi tahay waa nooca waxa waa reer miyi. Idris Altesa waa nin anaa ninkan garanayna adeerkiisa, mogta Altesow. War waxaan wuxuu ka yimi Yogoori, meel la dhaho Yogoori buu ka yimi, kama iman meel kale. Ninkan Yogoori baa laga yimi, sidii loo soo tahriibay Garow waxaa la jooga 2 bilood, horaa laga dhaho waxaa la tegay Xamar. Ninkan waa from miyi to Xamar weeye, ha ku mashquulin. Wardiino maxaa Idris Altesa la hadlaya. Idris Altesow saaxiib, ninka horta mar seedigiisaa tahay. Number 2 waa reer miyi. Number 3 wuxuu xushmeyn waayey abtigiis Dayax Dal Nuurshe. Number 4 shiikhaal buu caayaa. Number 5 waa qofka waxay dhakadu intaa leeg tahay oo mar madax kala gurgur baa ku dhacay. Iska caafi, iska daa adeer, adeer waxaan miskiin weeye, iska daa, ha ku mashquulin. Guriga ka jar homeworka, guriga ka jar, insha Allahu tacaala. Intaan kaga tegaya. Horta nima yahow, waxaan kaloo arkayay ninkii Maslax Mideeye ahaa oo layi gabar buu kufsaday baan maqlay, meelaha ku maqlay. War Maslax ma gabar buu kufsaday? Ya kaalaya, Maslax ma gabar buu kufsaday? Saasaan maqlay dad hadda miidiyaha la wareegaya, gabadh buu saasaa lagu haystaa, lagu xidhaya. Ninku ma gabadh buu kufsaday? Sug bol intuu rebel. Bal anigu horta recommendkiisa aan aamininba, bal laakiin opinionkiinaan eegaya. Bal qosolka taabta haddii ay run tahay inuu gabadh kufsaday. Hadduu ay run tahay inuu kufsaday, bal qosolka taabta. Haddii kalena oohinta taabta haddaan kufsan. Haddii been laga sheegay, oohinta taabta. Bal ninka miskiinka aan lagu gafeeyaa la dhici karta. Bal oohinta taabta haddii aan lagu gafeeyo oo aanu gabadh kufsan. Hadduu kufsadana waa arkaynaa. Waa lagu naba miyaa? Haa, okay, haddii lagu nabayo, okay. No, ninka horta aniga hadda dee Jabuutina dowlad baa ka jirto, qof hadlaya Jabuutiyana kashka iyo istaahil inta saqiireen saqiireen saqiir dhaafeen oo la dhegeysan waayey bay hadda midna qalanju soo qabtay, midna qalanju soo qabtayo, xabiibi ii hortay yaa tanna mid kale leedahay ragga maaragtay gabdhaha afgaara. War waa idinka daalnay, war waa laydinka daalay. Cidina dhegeysan mayso. Rashka miyaa la dhahaa? Cidina dhegeysanaysaa ma jirto. Futay futay iyo baalkii waa 2 cishaa la dhegeystaa. Maalin kasta futa futay ma dhegeysan karna. Futada anay nagu taallaa, waa ka xaarnaa. Futa waa ka xaarnaa, qoorahana waa ka kaadinaa. So waxa gabdhuhuna waa ku yaallaa, isagana waa ka kaashaan, futadana waa ka xaaraan. Ma waxaasa meesha dhegeysanaa?
Balaq weeye, biriq weeye, waa leeleyni ku daal, waa saqiirteen. Wax kale la imaada. Qalin Soomaaliya, adigna dhegeyso. Naag caanaa tahay, ma gudbi haddaa maqasho qalin Soomaali. In adeer ma gudba, Ilaahay kaa dhigay qalin Soomaali. Rashka hadda soo caanbaxay, adigoo ilaa 1900 jooga aa maanta jacayl la jilaysaa oo wuxuu kaa dhiganayaa step stone waxa la dhaho, yacni istaahil baa ku xumeynaya. Maanta qalin Soomaali inay halkaa marayso, Ilaahay baa banahay badde. Ma rashkoo bil caana, bil caana, adigoo 5 sano caana aa ku soo qabanaa, daaqadu kaa ballaarinaa, jacaylu kuu sheegana oo waxa fuusta kugu riixa. Waxa maxay tahay inaadan meel xishoonayn adduunka? Ileen qof waxaa jira inuu title leeyahay, sharaf leeyahay. Ma waxaa noqonaysaa meesha ku socotaa haddan kaaga digaya. Meeshaas waxaa ku socotaa Maryan Axmedi. Qofku mar hadduu creditkiisu dhinto, salaanta lagama qaado. Soo hadda mid arag gabdho badan oo intay media soo galaan halka maalin ay dhuusaan la falanqeeyo, soo mid arag? Horta ma aragteen gabdho intay media soo galaan halka maalin xitaa dhuusaan la falanqeeyo, caano heer ka gaareen? Gabdhaha kale kama views badnaa, laakiin creditkooda ilaashadaan. Horta waa aragtay, soo maaha? Gabar baa dirac soo xiranaysa, hal maalin oo soo dhigaysa baa la falanqaynayaa, miidho dhan bay qabsanaysaa, editorada duubaya, comment ku dhiglay, repostiga bababababa. Gabdhahaasi ma aha inay dadka ka caansan yihiin, no, creditkooda ilaashadaan. Mar allaale marka creditkaaga ilaashadid oo meel xun aadan dhex fadhin, waa mar allaale marka kor u joogtay lagu ixtiraamayo. Yaa ka mid a gabdhaha hadda? Waxaa ka mid a Habi Axmed baa ka mid a. Waxaa ka mid a ilaahun beerka beeline, gabadha la yidhahdo maxay isteelka, maxay isteelka gabadha la dhaho. Gabdhahaasi gabdhaha kale kama views badna, laakiinse waxa ay ku joogaan TikTok, markay wax yar dhacaan waa la wadwadaya because creditkooda shaqaynaya. So marka qalan Soomaaliya, in adeer creditkaaga ilaasho, creditkaaga ilaasho. Gabdhihii Soomaaliyeed inay raggii Xamar jabeen, reer Xamar nacalaa, reer Xamar ku yaal. Maalin ba reer Xamarka wacaaya markaan arko inay Xamar aniga hala geeyo. Haddaba gaarigayga waan raraya, gaarigii marka Xamar rara jira wey. Gabdhihii haftas ka rarbaxaya arkay, comeback samaynaya, rag la'aan baa ka dhacday. Gabdhihii haftas iska rarbaxaya. Raggii Xamar waa jabeen, siigaa dishay. Raggii Xamar siigaa dishay. Gabdhihii baa haftas ka rarbaxaya maanta o dhan, dhac iyo argo ha xafladda imanayaan. Rag ma jiro, waa la iska qabsanaya. War raggii waa dhinteen. War reedhe ragow, gabdhahan orda shaqa ka qabta. Ragow, gabdhahan shaqa ka qabta. Haddee ilen rag waaweyn baa tihiin, bulshada Soomaaliyeed aan daawanaysa. Waxa weeye caasimaddii baa tihiin. Jiljilaaca waa u dhalateen markii hore. Annaga markii hore waxaan odhan jirnay wanka jooga Mudug iyo qofka Xamar ku dhashay isku mid bay noo ahaayeen, because qofkan Xamar jooga jiljilaaca lagu yaqaanaa. Hadha wuxuu ka hor anaga gangistaraana was qarxinaa koonas ma qarxisaan. Qarxisku waa doqonnimo, agadadeg iyo karti. Qof reer Xamar maba jiraba weligin. Ma nin reer Xamar oo Xamar ku dhashay siyaasi xitaa nin reer Xamar oo generaal oo leader ma aragteen? Nin reer Xamar oo miya aragteen caadiya oo meekar ah oo balaaqad loo meek qaata ka soo saara media? Kuwa Hawiye ku metelana waxay ka yimaadaan Galmudug iyo meelaha kale ka yimaadaan. Hal nin oo balaaqad loo Hawiye har sheega oo halkaa maraya ma jiro. So marka reer Xamarow, arrinkan dib u dhiga. Qiseer maantana ka sheekeynaya, maanta qiseeraan ka sheekeynaya. Waxaan rabaa dadka caanka inaan u caqli celiyo. Dhalinyaro badan baan arkay hadda meel xun ku socda. Hadda kahor waxaa jiray 2023gii, waxaa jiray nin la yidhaahdo Maduusha iyo waxaa jiri jiray Team Megag. Maanta qisaan ka sheekeynaya. Team Megag baa jiri jiray, Maduusha iyo groupkaas iyo Maduusha goodka TikTok buu ahaa, aad buu u qadan jiray. Lacagta aad baa loola dhici jiray. Isaga keliya ma ahaynoo, xitaa dhalinyarada kale la socota, Hawiyaha iyo kuwa meegooda qaataan, dhalinyarada qolka furta. Nin Edbiye la yidhahdaa joogi jiray, Kay Xaraare. Ma garan sababta dhalinyaradaasi meesha uga baxeen. Maan rabaa hadda dhalinyaro badan baa sheekada ku socota. Waxaan rabaa markii inaan uga digo. Hadda kahor waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa dhacday, Ugaadeenku wax ma diri jirin, moogte? Weligood Ugaadeen wax ma diri jirin. Soo Ugaadeenkii beriga hore Dhulbahantaha aad wax u diri jiray, Gooja Caddi xilligiisii iyo Majeerteenka. Marka magaca Daarood baa lagu duuli jiray. Abwaan Madusha wuxuu ku duuli jiray abwaanka Daarood. Hadduu ku duuli jiray, daaqada markuu qabsado, half million habeen walba, half million, half million, half million. Gaar hayaa ka mid ah half million. Waxaa dhacday maalin ka mid ah waxaa soo baxay giftarre Ogaadeena oo waxaa saqiiray giftarada Dhulbahante iyo Majeerteenkan way baxeen, mooqa meel aadeen, aduu dadkii way saqiireen. Ogaadeen baa soo baxay, 50 nin Ogaadeen oo taraaglayaala oo libaaxa sii deedeynaya soo baxay, moogta. Markay soo baxeen, maalin baa waxaa dhacday Muxsin iyo Nimcaan iyo ninka la Maduusha ayaa waxay tageen qol Hawiye.
Abwaan bay waxay ku kaxayeen gaari gacan, ku kaxayeen gaari gacan, gaariyool. Abwaan Calceesh midoo dhoo bay ku kaxayeen gaari gacan, oo waxay dheheen Hawiya milankaaga qaadeenna ina keen. Daaqadda Yubos baa la tegey iyagoo gaari gacan ku wada mid maaragtay Hawiya oo ku gabiya. Say u wadeen bay daaqadda Yubos geeyeen, waa la ballaariyey. Hawiyow, haddaydan lacag dirin caawa waa inii gabiyeena. Berigaan moogtahay dee waad baa loo xisinay gabayada waxaa moogtahay. Waa la ballaariyey. Aduu abwaankii Hawiye iskala bixiyeen. Ma annaga Habeer Gidiray baa la dhaa, markaasay sii daayaan. Abgaalo markaasay sii daayaan. Markaasaa la dhahaa Shiikhaalay, waa sii daayaan. Gugundhabo waa sii daayaan. Hebelo say bahashi u waday, melikii baa la gaarsiiyey. Soo marka sheekada yaa waday? Muxsin iyo Nimcaan iyo sheekada waxa waday iyo Maduusha. Waxay ku heshiiyeen habeenka dambe in qol la tago Daarood oo abwaan Maduusha gaargacan lagu soo kaxeeyo, oo halkii abwaan Maduusha milyan ka helo, Muxsin iyo Nimcaan ay 10% ka qaybsadaan ayay ahayd. Saa maadaama ay ahayd, Sicilooni berigaa ma joogine, dhiiqaysu iska haaya, weligaa lama gaarine. Deedna waxaa dhacday ogaadeenka beriga wax dira moogta. Maduushaan wuxuu ku noolaan jiray D5 ku noolaan jiray keliya berigii hore. Mar allaale markuu arkay in reerkiisu hadda qadeeyo buu sheekada bilaabi doonaa moogta. Kabacdi beriga aniga arki Sanaag bay ku qoran, arki Sanaag bay ku qoran, arki Sanaag keliya ku qoran, generaalku iguma qorna. Dhiiqaysta weyn baana xaarkiisa cuna, waa beriga xaarkayga cuni jiray wey moogta, iska dhiiqaysanaya, iska caaya cid walbaa iska moogta. Deedna waxaa dhacday qolka waxaa la tegey, Nimcaan baa lasoo furayaa baa la yidhi. Markii lasoo furay, ninkii Maduushaha waa hadlay, waa arday ogaadeeno, haa, inagaa wax dirna. Haye, haddee D5 ku qaban jirnay, inagaa wax dirna, maadaama inaga aan wax dirno waa inaynu hadaalaba kuu reeyahay qolkeena yeelanaa. See nin geri koomba ah ama nin Mareexaan ah 10% u qaadan kara? Haddii ninka Hawiye 10% ka qaata yaa weeye? Waa Yubos, waa Abgaal. Ninka lacaamada yaa weeye? Cali Ceysh, waa Gungundhabe. Ninka dhalinyarada kale, ninkii Madusha wuxuu yidhi: "No, no, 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 qolka waxaa iskale Sikriyooji." War soo idinka wada soconay. Anigii generaalka waa soo baxay, jaanis baan ka helay halkaa moogta, jaanis baan ka helay aan xaarkayga waxaas kaga dhaqo shawara moogta, ilan xaarkaygan cun jiray berigaas, si qeylan jiray. Jaanis aan ka helay, dheg Generaal Arkson aan kusoo qortayba tig qolkii oo la saaran yahay baan qabsaday. Ninkii gari koombe Nimcaan baan taageera, support baan siiyey. Waxaan yidhi Nimcaan baa saatana jeg. Halkii baa lay taageera generaalka oo rinkaas codkarna waan ahaa moogtahay, xaarkayga ma cuni jiray, waxay la taliyaan waaye, codkarna waan ahaa. Halkii baan kasii waday, kasii waday. Ay markaasaa waxaa dhacday nimankii ogaada waxay dhaheen: "No, no, no, no." Way diideen. Hadday diideen, habeenkii dambe waxaa la imanaya qolka Sicid laba nin, Muxsin iyo Nimcaan isku dhaceen iyo Maduusha. Qolka Sicid laba nin baa la yimi. Haddii qolka Sicid laba nin la yimi, soo marka Sicid laba nin berigaas Daahir Cali ayay wada shaqayn jireen. Markay wada shaqayn jireen, adigu waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Muxsin iyo Sicid laba nin baa saaxiib noqday dhalinyarada. Hadday noqdeen, Maduusha ogaadeenkii buu la cararay moogtahay. Maadaama ogaadeenka la cararay, Daahir buu haddana u tegey isagoo hordaaya deg. Tiim naar naar baa la bixiyey waxaa la dhaho. Maduusha markii ay halkaa cabaar joogay uu wadi kara waayey bahashii iyo akhri soo noqday, ogaadeen buu la yimi. Arigi soo baxa, Muxsin iyo Siciid laba nin, car soo baxa iyo Macaanow. Daaqad buu qabsadaa, hogaamiyuu u tegey Bahati Macad, waa shaqayn weyde. Xag buu tegey, waa shaqayn weyde. Ilaahay muxuu tusay? Jasaarnimadii maalintai u shindayd ee Daarood garab istaagnaa, maalinta reerkiisu ay giftar yeesheen inuu dadka kusoo kala qabtay. Hadda isagoo xaar soconaya maaragteen si uu soo socday, wuxuu kusoo noqday qolka Siciid laba nin habeen annagoo fadhina buu noogu yimi. Marka ani game baa dheganaa moogta, berigaa ma hadli karin. Marka game ku dhegaya xuma, ma hadli karin berigaa moogta, anoo hadli karin oo meel iska fadhiyo, shimbir yar oo eg oo qofki waxay dhahaa idamqayo ileeyahay, game baa dhigan moogta, ileeyahay baa daqada saarnaa. Markaasuu soo qabsadayo, iballaariyo wey, waa la ballaariyey. "Daaroodow, Daaroodow, 300,000 ii dira," buu yidhi. "Daaroodow, 300,000 ii dira." Wallahi waa xasuustaa, waa raggu haddee 30% uu diiday. Nimcaan iyo Muxsin buu hoos fariistay, daaqada laga ballaariyey. Markaasay laan u dira, u dira, Daarooda u dira. Saa kusu haddana ogaadeenkii waayey dim. Hadda waxaan arkay habeenay qol soo maray abwaankii iska gabyaya oo 12 qof daawanaysa: "Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye hoye."